Waxaan arkahayay saaka Iidoor waa tala xunye, cuqdadii baa ka baatay dagaalkanka. Waxaan idin leeyahay daa Ogaadeenow, dakanadaadu maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa, maxaad iga reegtay kuma dhahdo. Anigu dad islaana ha la laayo mari haata, ciddu dooniba ha ahaado. Soomaalidu waxay dhahdaa dabkii muumin shido yaa munaafiq ku gubtaa, munaafiq shido yaa muumin ku gubtaa. Anigu ha la laaya dad islaana mari, laakiin nin walba meeshu ku joogo inaad ogaato waa muhiim. Inaadan tol ka dhiganin ninka cadowgaagaana waa muhiim. Waxaan u malay hadalkaygu intaa inuu xigmadiisu ku dhan yahay. Waa marka laga hadlayo Soomaali. Maxaa keenay qaylada Soomaali oo dhan ay dhawaaqday ee la dhawaaqahaya Ogaadeen baa sidana? Waxaan maqri ka hayay kuwo Majeerteen ah, nimankii dagaalka laga soo abaabulay, argagixisadu ay ka soo abaabushay Puntland ee Ogaadeen lagu soo qaaday, ee wiilasha dadka inta tuulada laga bilaabay labada sano hubka lagu ururinaya, baraagaha hubka aan la helay. Ayuuba waa ku salaamahaya, aad baan u jeclaan lahaa inaynu wada hadalno, aad baan ku arkaa. Ku Majeerteena oo Gaylan Media isagoo Majeerteen baa laygu yeedhi leh, oo waxaan arkahayeyne maati baa la laayay, carruur baa la xasuuqay. Gaylan Mediaw, annagu carruurna ma xasuuqno, cadowganagana waa naqaanaa, ninkaanu isqabannana dhebigaanu qoraa. Waa nala soo doontay, dad baa dhul isku qabsaday baa nala yidhi, dagaal laga shaqaynaya bay ahayd. Waxaa ku dhintay buuraha Galgala raggii ka dagaalamahaya ee markii dambena Sool ka dagaalamaya, Habar Jecle ee hogaaminaya Al-Shabaab baa ku dhintay 263 nin. Anigu keli ahay fiirinin, sirdoonka Itoobiya oo dowlad qadiimi baa soo gudbisay in ay joogaan Al-Shabaab oo ay ka howlgalaan, oo Somaliland laftirkeedu ay u jaajusay u gudbisay. Waxaanu haynaa ciidankii Somaliland ee ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay oonu mustawqiyadaashoodii hayno baanu haynaa oo goobjooga oo la hayaa dukumentigoodii oo qirtay ciidanka Somaliland ay yihiin. Somaliland Al-Shabaab xaggee buu ka yimid? Somaliland buu ka yimid. Soomaaliya wax qarax miyaad artay? Dagaalkii Sool suu bilowday miyaad artay? Maya. Kuwa Puntland qarxinaya ee Gaalkacyo qarxinaya ee Hawiye qarxinaya ee ilaa koonfurta Soomaaliya o dhan qarxinaya Iidoor bay ahaayeen. Kayskii baana xagga loo soo rogay. Khiyaali bay naftooda u sheegeenoo waxay dhaheen dhul baanu qaadanaynaa oo dhul baanu go'aynaa, reserve area Iidooro daaqsin baabad ku timid maba lihidba. Waxaagada markaynu isu sheegno, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, haddaada ka tegin oo reserve area Iidoor laga shaminina, Islaam buu ka soo baxay niyo Iidoorow liq liq oo aadan ku koobnaanin meeshaad joogto. Maxaan arkahayey Iidoor oo waxa uu ku deganaa xoolaha Ogaadeen buu ahaa ee dekadii inta ka xidhantay dagaalkii dhacay xaggaa iyo isma dhaamaane, gaala gaala ma dhantee, awe go'aya awe kayga galbeede. Kuwa Ogaadeen ee Garacad u kacay ee Garacad aaday, anugu shakhsiyan dadka Majeerteen ma wada xun yahaan lehe? Maya, melihi. Anugu qabyaaladaysta markay noqoto qabyaalad baan aaminsanahay oo waxaan u aaminsanahay xoolaha Iidoor uu qaadan lahay Ogaadeena dekadiisa laga dhoofinayay, carruur Daarood cadow baa noo ahaadeen, hadday doonayaan ha cuneen. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Taasuna waa mid halka ay dhig. Iidoorkii oo lafihii uu cunahayey ay ka dhammaadeen, Iidoor oo waddadii Wajaale la soo dhigay, 25,000 oo ciidanaa la dhigay. Weliba waxaan idinku bishaaraynayaa Iidoorow, dhul baanu doonaynaa, idinku soomaydaan lahayn iyo dacawale iyo anabashidan iyo anaashidan iyo qaylo iyo idinkii argagixisadiinnii oo dhan soomaydaan lahayn. Waxaan idinku bishaaraynayaa ood kani ku liqdaan caawo 25,000 oo Liyu Boolisa oo la dejiyey reserve area, kii dhaqaaqa ee far dhaqaajiya, waana amar ka soo baxay dowladda Itoobiya, oo kii dhaqaaqa Iidooro isha birteeda ka toogan. Ku bishaaraysta liqa. Ku bishaaraysta liqa. Anugu Iidooro inta kaleedu ku filan baa beridii sheegay. Ogaadeen isagaani maqlayninee beri horaan idhi anugu nimankan kada dagaalka soo maalinku bilowday baan nimankan ha laga xidho, xaggana ha laga xidho. Inkastoo Warsangeeligu ay xaggooda hubka u gudbinayeen, hubka Laascaano lagaga dagaalamayay Ee wallaahi iidoorka loo geynayeyna nin Majeerteena iyo nin Warsangeli ah baa dekadda Boosaaso qandaraas ku haysta hubka dhan ee ka soo dega, iyagaa usoo gudbinaya. Wallaahi saddex sug nin wata oo maalin dhowd wiil Laascaana ka dagaalamaya Warsangeli intuu yidhi waan baadhayaa, intuu ogaaday baadhi mayse uu yidhi oo laba nool maadan oo xabad ku dhuftay baynu ogeyn. Inkastoo waddadaa wax u mari jireen, haddana anugu waxaan leeyahay Warsangeli colaad baad qaadateen, colaaddaad qaadateen waddadaa jara Idoor, annaguna waddadan aanu jaraynaa isagoo heerina oo kabaa madax ku wada Idoor waa idin imanaya, cadowgiinna oo dhanna wuu baaba'ahayaa. Majeerteen isagoo waa ka xun yahay in la jebiyey Idoor. Miyaad aragtay Ayuubkan hadda ku jira een adeerkaya ee Majeerteen maalinkii Laascaano intaad ogeyd ninkii saad ogeyd loo soo dhaweynaye Jenaraal Ayuubta la haye weeye. Maalinkii wuxuu islahaa oo Majeerteen oo dhan u dagaalamayo ciidanka u geeyeen muxuu ahaa? Waxay u geeyeen Puntland bay noqonayaan. Markay dhaheen annagu maamul baanu nahayna, fiiradaa laga wada goostay. War anigu runta kama kaftamo, in madarayaalo runta kama kaftamo. Majeerteeno geemamka dhacahaya iyo fiirooyinka laysu dhigahayo iyo cudurrada laysu hayo iyo cuqdadaha ku jira reeraha bannaankaan keenaa anugu. Miyaa artay nin Majeerteeno taagaya maanta oo ama hadal ku taageeraya ama af ku taageeraya? Ma haysaa? Reer hebel baa soo gurmaday, Cismaan Maxamuud baa soo gurmaday, Cumar Maxamuud Ciisaa soo gurmaday. Miyaad haysaa? Ma haysaa? Ujeeddadu waxay ahayd Dhulbahanta dabka ha fuulo, ha dhammaado, maalinkaana Puntland bay ahaanayaan. Intaa keli ahayd, laakiin hiilo dhiigga laysu shoo dhalaysho ma ahayn inaa hadda kule liq taana liq. Taa aan ka gudbo. Ogaadaan oo hal baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay horta aan qodobkayga dhammaystee dagaalka sababta loo soo abaabulay. Dagaalkan wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed. Muuse Biixi baa ciidan diyaarsaday. Ciidanka uu diyaarsadayna wadaadaa ku jiray, Al-Shabaab baa ku jiray, wax walbaa ku jiray. Ciidankaana wuxuu ugu talagalay ninka la yidhahda Cirre in lagu fashiliyo oo dekadda ay ka soo xidhantay, ile dekad weeye Ogaadaya, ay waddada soo xidhanto, Ogaadeen dagaal lagu furo oo Idoor aqal lagu soo xidho, Cirre inuu ceeboobo oo kayskiisa uu daaqadda ka baxo. Nimanka Habar Awal, it's not easy. Habar Awal waa ciyaaraya geemka arabkan kadiga waxa kale oo wax la adeegsanayo waa dad iska reebaadiyo oo iska maxaysato oo iska yaacayo reebaadiyo oo Arab baa nala dhahay Arab kama kaftaniya. Haa, kii lahaa soo ma garanaysid dagaalkii Sool markuu socday, anugu dagaalkan galahayo Habara Walay 90 jirkaas soo ma garanaysaa? Durbaankay tuntaa Habara Wash waa reer magaal, waa reer magaalka qoladantada qolaa dagaalka la geliyaa maalin boqolaa dagaalka la geliyaa. Qolada loo jeedana waa Garxajiska. Sida igu maqalaa, Garxajisku dagaalka mayna gelin because laba qodob. Geemkan kada rag fahansanaa kolley inuu ku jiro waa laga yaaba in iyaga loo jeedo. Waa qodob. Qodobka labaadna dee Ogaadeen way soo arkeen, wayna is yaqaanaan Habar Yoonis iyay Ogaadeen. Liyu Boolisna way soo arkeen oo duwa Jaamacad Ubad baynu shalay ogeyn. Qoladantada marka Habara washantadi iyo ciidagalahankadi iyo waxaana idaa babaqat naaqati fa kayfa kaana baqiran qolyahana orgeysan. Ya taana qobdii qodob ii dhig. Dagaalkeenu dagaal siyaasadeed buu ahaa. Kilal baan ka dhiganaynaa iyo waxaan la akhriyaya iska ilow inaan reserve area oo daaqsin Idoor ku yimid ayna kilal noqonaynin, Itoobiyana laga jaraynin, Ogaadayana laga jaraynin, Idoorna una degaynin way ogaayeen. Ujeeddadu maxay ahayd? Miskiinkaa Habar Yoonis ee meesha ku xidhan baa la shir qoolahayo oo daaqadda laga saarahayey. Ya taasuna waa qodob. Aniga Idoor Idoor buu yahay, I don't care cidduu dooniba ha ahaado. Ninabkii ogaaday yahoo aarsan baan ahay, ninka ila biyalay soo maro oo man baan ahay, afdhabaadha wiilka ayara aamusaan ahay. Ya anuu ninaba uma joojinayo Idoori, cidduu dooni ha ka ahaado. Godobtaydana waa aqaanaa, ya dakanadaydana waa garanayaa iyo saanu gudanayo. Waad raadiseen Idoorow, Daarood baad raadiseen, lafaad wadateen wakhti badan, Daarood baanu la dagaalamaynaa baad dhahdeen, in badan baa raadiyaha yaad la orodeen, 34 sanaad lafa wadateen. Ya qof walba wuxuu raadiyey wuu helayaa. Dagaal baad raadinayseen, Daarood baad in badan raadiseen. Saakana xagga loo kici maayo, xagga loo kici maayo, xagga loo kici maayo, cirki baa ina jooga iyo kuwale oo idinka oo meelaha ka dhawaaqayaan maqlay. Anigu waxaan idin leeyahay.
Ogaadeeno waxaan idin leeyahay, Soomaali hal baan leeyahay, Ogaadeenna hal baan leeyahay, Ogaadeenoo hal baan idin leeyahay. Intaad ogeydeena wiil Soomaaliya nagaga dhimatay, Dir iyo Daaro baciddii naga dishay iyo godobteennu meeshay gashay waynu garanaynaa. Waa qodob tulla iloobi doonana ma aha. Soomaalida kalena hal baan leeyahay. Kayskii Ogaadeen uu Axmaare kusii jeeday, kayskaas wuu dhammaaday. Ninkii farna saarata unbaa fuulaysa, ama dhawaaqa ama nanaca ama qaylya. Aniga kayskaygu intaas ku kooban yahay. Waxaan u malay warkaasi inuu dhan yahay. Shageed waxbaa ka dhacaa lagu yidhi Dhulmaanta xaggiisa. Dagaalka anugu jawaabtiisa ma hayo. Aad baan idin salaamaya, Soomaali Maxameday. Intaasaan kusoo koobaya haddii aan la idmo ya, intaasaan kusoo koobaya. War waxaan idin leeyahay, ogaadeen cidna u joojinina. Ninkii ina dilay dila, kii ina maagay maaga, kii godomiga galay u jawaaba, kii afxuma inoo darsaday. Faroolaha aad aragtay Sinsibaarkaaba annaga wuxuuna lahaa Oromo. Ninka Ogaadeen iyo ninkaas isagu markay isag istaagaanna, Kenyaati inay yihiin iyo Sinsibaar iyo nin Ogaadeena oo Daarood oo dhalada inay yihiin waa la kala garanayaa. Ya Ilaahayow, anigii Cambarmadow waadna kala taqaanaa, nin baa laga sheegay. War waxaan idin leeyahay, maalintu ha idin wacnaato. Cadowganagana waa naqaanaa, halna niyadow sheega. Waktigii ganacsiguna waa dhammaaday. 12-ka milyan ee Ogaadaya ku nool ee Etoobiya geed walba u diiday oo nabadgelyo Etoobiya ay ka heshay, waxaanu awoodnaa Etoobiya intaan dhaana fadhiista inaan kulligiinba idin karbaashno baanu awoodnaa. Oo wallaahaya Ilaahay baa naga kinhaye. Aayara jooga, kii joogi waaya saama iidoorba naba waxaa ii hadhay ii kaadi doqoni. Waxaa la yidhi halka ugu daran bay lowdahay. Nabadda uu iidoor ku baaqahayo raadinayo nabaddu iyo haddaanu tahay iidoor. Ogaaday way ka soo xidhantay, xaggana way ka xidhantay. Dhulkiina ay haysteen ee gardarrada ku maageen ee Sanaag iyo Soolna Sanaag keliya ka haystaan. Waxaan idin leeyahay, iyagaa raggoodii la haystaa. Nabadgelyadu waktiga ninkaaga rag haddaad dakana leedihiin, dil oo qaan gaadhay waa lagu digtaa maalinkii xagashu dacdaa. Ya weligaa yallaha cadowgaagu maalinka uu daciifsan yahay asxaab looma sameeyo. Taana liqa Dhulbahantow, haddaad hadda nabad qaadataan, idinkaa wax is yeelay. Aad baan idin salaamaya, Soomaali Maxamed. Assalaamu calaykum.